Suldaanka Suldaan Siciid, waayeelka kale odayaashee la socday, waayeelka kale halkan ku soo dhoweeyey, anigoo ku hadlaya magaca golaha dowladda ee halkan jooga, waxaan aad iyo aad baanu halkan usoo dhoweynayaa imaatinkooda iyo hawshooda ay halkan ku yimaadeenna. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Hawsha aynu ku jirnaa waa nabadgelyo. Waxaynu samayn doonaa, haddii Alla idhaahdo, giddigeen waxaynu ku wada tabcaynaa waa nabadgelyada. Wixii howlaha iminka intan ka dambeeya gaar baa looga wada hadlayaa, hadday taguud tahay iyo hadday wixii gaaraba tahayna. Suldaan, adig iyo raggaagii kula socdayba aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Wasiirada, golaha salaadiinta, golaha cuqaasha, waxgaradka, ningarboodka, maamulka degmada Ceel Afweyn, dadkiina soo dhoweeyey sida qiimaha leh iyo sharafta iyo karaamada leh noo soo dhoweeyey, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadda wixii nagaga beegan aanu ka qayb qaadanayno, kana qayb qaadanaynay, kuna dadaali doono, kuna dadaalaynay. Wixii iminka laga bilaabo aanu diyaaru nahay. Waxaan leeyahay mar labaad, haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, aan waayeelkoodii ahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gogoshii labada beelood dhignay oo dhigayno magaalada Fadhigaab, beesha Sacad Yoonis, Jibriil Xasan ama dhammaantoodba, waxaanu ka codsanaynaa inay naga aqbalaan gogosha aanu dhigayno ee taalla Fadhigaab aanu dhigayno, inay naga aqbalaan baan ka codsanaynaa.